Fursad fiican ay noo tahay maanta inaan soo bandhigno amaba aan ka hadalno xorriyadda saxaafadda ee adduunka iyo tan Soomaaliyaba. Waxyaabaha aan ka hadlayno oo aan xoogga saarayno waxaa waaye, oo maanta inta aan u joogno, in xorriyadda saxaafadda adduunka waan maqalnaa, ciriiri badan laftigood waa ka jira. Xorriyadda saxaafadda marka la dhaho, meel walba dhib waa ka haystaa, laakiin annaga teenaan khuseysee Soomaaliya, teena see u wanaajin karnaa, ee dalkeena ugu dhisi karnaa, bulshadeenna horumar ugu gaarsiin karnaa. Marka taas waaye, saxufiyiinteenna siday ula qabsan karaan nidaam daadahaynayo nabadda, daadahaynayo oona gaarsiinayo inaan noqonno dad micnihii ku shaqeeya xorriyadda ay ku shaqeynayaanna og intay la eg tahay, dastuurka intuu u fasaxay og, inta muxuu ahaa sharciga saxaafadda uu u ogol yahay og, anshax ay ku dhaqmaayaan og, dowladda iyo sida loo wada shaqeynayana aan halkan ka helno maanta inaan bal talooyinka halkan isku dhaafsanno.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha ka eeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay waqtigu. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha ka eeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba